Jaarku waa qofka kugu dhow ee haddii musiiba kugu dhacdo ama wax ku haleelaan, ka koowaad ee kusoo gurmanaya weeye, ka koowaad ee maqlaya weeye qayladaada ama yeedhmadaada ama wixii marka aad ka dalabto. Haddii xanuun ku haleelo habeen barhka, qaraabadii ku iman buu isagu ku imanaya, isagaa kaa warhaya. Haddii laakiin aad la colowdo ama aad dhibto, waxaa laga yaabaa inaanu kuusoo gurman, bal uu ku raaxaysto qayladaada iyo dhibaatada ku haysato oo markaad xunayso ee waxa weeye hadduu dhibaato marka aad u geysato. Marka inaynu iska ilaalino jaarka, la dhowro, laga warhayo, wixii lagu tari karana lagu taro, hadday tahay adduun iyo hadday tahay diin iyo wax loo sheegay ama waana loo sheegay. Waxa weye Nebigu sala allahu calayh wasalama isagoo ka hadlaya arrintaas oo sheegaya jaarkii xaqa uu leeyahay, waxa uu yihi Nebigu sala allahu calayh wasalama: kamuu suulin Jibriil inuu jaarka igula dardaarmo ilaa aan u maleeyey jaarku inuu dhexlayo, siduu igu adkeynaya buu leeyay Nebigu sala allahu alay slam. Jibriil uu igu soo noqdaa, jaarku igala hadlaa. Waa xadiis markaa muttafaqun caleyh ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Igamuu tegin buu leeyay Jibriil inuu igu dardaarmo jaarka ilaa aan u maleeyey inuu isdhexlayo, jaarku inuu isdhexlayo, halka uu gaadhsiiyey markaa waxa weeye Jibriil iyo siduu igu dardaarmay. Marka dardaarankaas wuxuu sheegayaa inaanad dhibin, inaad af ku dhibin, inaad adin ku dhibin, inaanad waxa weeye mashaakil kale u geysan. Dhibaatadu way noocyo badan tahay. Waxaa ka mid ah inuu qayladiina ka seexan waayo, in carruurtaada ay dhibto, inaad gurigiisa ama gudaafada ama biyo ku shubto, in dhibaato kale aad u geysato oo aad ku dallacdo raadiyo iyo TV iyo waxaad ku dallacdo, in waxa weeye aad u diiddo gidaarkaaga inuu gidaarkiisa ku qabsado. Waxa la yidhi waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin markaa dhibaatada. Jaarku waa noocyo badan yahay. Waa jaarku wuxuu qaybsanayaa saddex nooc. Waa jaar kugu leh waxa weeye xuquuq badan. Wuxuu kugu leeyahay, waa jaarka qaraabada, wuxuu kugu leeyahay xaqul qaraaba iyo xaqul islaam iyo xaqul jiwaar. Saddexdaasuu kugu leeyahay qaraabadaadii: xaqii qaraabada, xaqii jaarka iyo xaqii islaamka. Intaba waa inaad u oofiso. Xaqa aydan jaarka aydan waxba isku hayni, laba xaq buu kugu leeyahay: xaqul jiwaar, xaqii jaarnimo, iyo xaqii islaamnimo. Labadaba inaad ilaaliso. Jaarka gaalka ah xaq buu kugu leeyahay, wuxuu kugu leeyahay inaad ku dhowrto xaqii jaarka, xaqii jaarnimo. Isagoo gaala diinta islaamka haysan ma dhibaysid, waxba u geysan maysid, waad ka warhaynaysa. Waxay noo iman doonta Nebigu sala allahu calayh wasalama inuu jaarkiisa markaa gaalada ah hadiyada u geyn jiray, xoola hadduu qalo qaybtooda u geyn jiray jaarkiisa yahuudiga ah. Marka waxa weeye jaarka aan muslimka hayna xaqaasi kugu leeyahay. Waxa weeye Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya jaarka iyo xaqu isku leeyahay: jaarna yaanu u diidin jaarkiisa inuu gidaarkiisa gidaarka ku qabsado, oo waxa weeye ha ka hor joogsanina, waa inaad u ogolaatay buu leeyahay Nebigu sala allahu calayh wasalam. Abaa Hureyra xadiiska warinaya waxaa leeyahay: maa lii araakum mucridiin, war maxaad uga jeesanaysaan hadalka nebigaad u diidaysaan? Wallaahi buu leeya, Ilaahay baan ku dhaartay, la armiyanna biha bayna aktaafikum. Anigu waan idiin sheegay arrintaa, waan idin soo gaadhsiiyey, waanan idin gaadhsiiyey. Idinkaa waxa weeye markaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Jaarka waxuu leeyahay markaa ha u diidina in gidaarka laysku qabsado. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalama, waxa weeye janno geli maayo qof aan Ilaahay rumayn. Laa yadkhulu jannata, janno geli maayo, man laa ya'manu, miduu aamin ka noqon waayey jaarkiisu bawaa'iqa, dhibaatadiisa. Qofka jaarkiisu dhibaatadiisa ka aamin noqon waayo ee jaarkii dhibaya, janno ma geliyo bui Nebigu sala allahu calayh wasalam, mana urinayo. Waa qofka jaarka dhiba. Nebiga sala allahu calayh wasalam xadiis inooga iman doontaa, maalin maalmaha ka mid uu Caasho u yimi iyadoo haweeney ay la joogto. Wuxuu ku yihi: Caasho, man haadii, tan waayo? Waxay tihi: miyaanad garanayn? Waa ta maalin oo dhan sooman, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagan ee Ilaahay baryaysaa, miyaanad sidaa aqoon? Wuxuu ku yihi Nebigu: naartay gelaysaa hadday saa tahay. Gabadhaasu naartay gelaysaa buu Nebigu sala allahu calayh wasalam. Maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagani, naartay gelaysaa. Sababtu waa maxay? Jaarkeeda dhibtaa buu Nebigu sala allahu alay wasalam. Waxay dhibtaa jaarka oo dhibaato ay u geysataa.
Jaarkii baa ka harsan waayey oo ka fadhiyi waayey oo ka tegi waayey, markaa janno urimaysa bui Nebigu sala Allahu alay slam. Waxaa jira qof cibaado badan oo soom badan oo salaad badan oo sadaqo badan oo dikri badan, laakiin jaarka dhibaya, kaasu janno ma gelay bui Nebigu sala Allahu alay slam. Marka qofku waa inu iska ilaaliyo jaarkiisa dhibaatadiisa, waa inaad ugu dulqaadato oo waxa weeye aad iska ilaaliso inaad dhibto. Xadiis kale wuxuu leeyahy Nabigu sala Allahu alayh wasalam: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkaas iimaan dhamaystiran lagama helin, iimaan dhamaystiran lagama helin, iimaan dhamaystiran lagama helin. Waxay dhahay: yaa Rasuul Allah, qaaluu yaa Rasuul, wamaa daakaas waayo? Qaala: aljaar, waa jaar, qof jaara oo laa ya'manu, aamin ka noqon waayo jaarkiisu, bawaa'iqa, dhibaatadiisa. Qaaluu yaa Rasuul Allah, bawaa'iq waa maxay? Wuxuu le: waa sharkiisa. Ninka jaarkiisu sharkiisa ka fadhiyi waaye, iimaan dhabu Ilaahay rumeeyey ma jirta bui Nebigu sala Allahu alay wasalam. Xadiiskii hore sheegaynay ee haweeneyda maalin oo dhan la taagan, sooman, habeen oo dhan la taagan, haweeney kalea Nebigu markaa usoo gashay, waxay tan waa, waxay tiri: waa heblaayo. Wuxuu yihi: tanu jannaday gelaysaa, salaad badan iyo soom badan male, laakiin jaarkeedu bay dhowrtay bui Nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka Caasho way yaabtay, haweeneyda maalin oo dhanna soomana, lagu yaqaano soonka, lagu yaqaano salaatuleelka, naarta gelaysa, iyo haweeneydan dee cibaadadii Ilaahay saaran ka soo baxday, wax badan la iman, ee haddana jannada gelaysa. Wuxuu Nebigu ku cileeyey jaarkeedaana dhibin bui Nebigu sala Allahu alay wasalam. Xadiis kale wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu alay wasalam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, war qofka Ilaahay rumaysan iyo maalinta dambe qiyaamaha imanaysa, yaanu dhibin jaarka, falaa yu'di jaara, jaarka yaanu dhibin. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay rumaysan iyo maalinta dambe imanaysa, falyukrim dayfa, ha maamuusa martidiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamo dambe imanaysa rumeeyey, ama khayra ku hadla ama iska aamuso. Waayo dhibaatada ugu badan ee dadka gelisa naar waa hadal, waa carab. Markii Nabiga la weydiiyey sala Allahu calayh wasalama can akthari maa yudkhil innaar, dadka waxa ugu badan naar geliya, wuxuu yidhi: allisaan walfarj, waa carabka iyo xubinta taranka ugu badan naar wax lagu galo. Markii la weydiiyey can akthari maa yudkhil innaas, waxa ugu badan dadka janno geliyaana waa maxay? Waxa uu yihi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, waa Alla kacabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Labadaasaa jannada dadka ugu badanna gelayaan ay ku sifoobeen. Waxay ku sifoobeen Alla kacabsi, waxay ku sifoobeen dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, oo waxa weeye dadkii waxay u dhaqmayaan qaab wanaagsan, akhlaaq iyo diin iyo dadnimo ay ku dheehantahay. Waayo akhlaaqdu waa darajo sare. Wuxuu leeyahy Nabigu sala Allahu alay wasalam: ina alinsaana la yudriku bixusni khuluqihi darajata saa'im alqaa'im. Qofku wuxuu ku gaadhay akhlaaq wanaag darajada uu gaadho qof maalin oo dhan sooman, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagan. Qofkaasu darajadu gaadhay waxaad ku gaadhi kartaa akhlaaqda u wanaagsan oo noqoto qof dabeecad iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Bal Nabigu wuxuu inoo sheegayaa sala Allahu calayh wasalam dadka ugu badan ee jaarka isdhex gala waa dumarka. Waxaa laga yaabaa haweeneydu maanta iyadoo soo degtay xaafad cusub inay isla maantaba isbartaan jaarka, oo jaarku yimaadeen: walaal, xageed kusoo guurteen? Alaabta la dejiyay. Ama markay degto ay tiraahdo, tagto jaarkii, milix yar isiiya iyo waxaan isiiya iyo weli maanaan degin, weelka ay biyo kasoo qaadato, markaba isbartaan. Laakiin ninka waxaa laga yaabaa muddo inaanay jaarka isbaran ama aanay aqoontooda ay gaabnaato, laakiin haweeneydu maalintaas isbaray. Markaa Nebigu la dardaarmay haweenka, si gaar ula dardaarmay, isagoo eega isdhexgalkaas iyo isbarashadaas. Wuxuu amray in jaarku hadiyadaha isu geeyo. Wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayh wasalam: yaa nisaa almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaanay yaraysanin, jaaratun lijaaratiha, jaaradu haweenada inay jaarkeeda u geyso hadiyad u geyso, walow firsana shaatin, habay ahaato qoob adhi wax leega, yacni wax yar, hadiyad yar haba yaraatee, waa inaad u geyso oo waxa weeye hadiyeysaan oo iska warhaysaan. Haba yaraado weli shaygaad u geynaysaaye, walow qoobka riyaha ha leekaadee, inaad ka warhayso hadiyad u geyso. Bal wuxuu dadku weligii hore, Soomaalidii dadkii hore way sameeyin jireen, cuntada la iswadaarsan jiray, waa la iska warhayn jiray. Waxa uu leeyahay markaa saxaabadu waxay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, haddii nin saxaabi ay marti u timaado oo dherigiisi markaa aanu bislaan, guriga saaxiibkii buu tegi jiray, isagoon cidna weydiin buu dheriga soo qaadi jiray, markaasuu martida siin jiray. Martidu markay fulaan ay tagaanna ee dherigiisu bislaadana, labadii reer waxay isugu tegeen dherigii kan kale. Ma odhan jir: maxaa ku geeyey? Annagaa ku diranay, raashinka maxaad ka soo doontay? Malqacdi baa iska daa raashinka Waxaa weye saxaabigu isagoo dheriga dabki saaro bislaaday uu soo qaaday, isagoo xaaskina ogeyn, ninkiina aan ogeyn, martidii u siinaya. Kan kalena hadhow buu qaadayaa oo tiisii buu geynaya, reerkii bay cunayaan ama gacanta ay wada gelinayaan, oo iska warhaya. Bal Xasan Albasri, taabicigii weynaa, waxaa lagu yidhi: "Xasan oo gurigaaga maanta waxa yimi hebel iyo hebel iyo hebel, way cuneen, way cabeen, way tegeen." Wuxuu yidhi intuu madaxa yidhi: "Haaulaa'i yudakiruunanii biakhlaaqi qawmin madow." Wuxuu yihi: "Wallaahi kuwaasu waxay xasuusinayaan duul tegay akhlaaqdooda," yani saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam. Ninka saxaabiga guriga saaxiibkii buu iman jiray, waxbuu ka cuni jiray, waxbuu ka cabi jiray, uu iska tegi jiray. Lama oran jirin maxaa kuu geeyey, maxaad soo doontay, iyo mashruucaan iyo maalinba waddadaad soo haysaa iyo waa maxay waxaan aad ku socotay. Waxa ay dad adduunku aanu qiimo badan lahayn. Waxaa qof baa laga yaaba 3, 4, 5 cisho kusoo noqon tiraa meesha mashruucaad noqonaysa, horta adduunyada kala galo malaa qadada carruurta iyo dadkaad ku ciriiriday qadada. Dad badan baa sidaas. Waa kii Hadraawi inoo sheegaya lahaa, waxaa jira dad gurigiisa habaqluhu isku soo hadleeyaan. Waxaa jira dad buu yidhi gurigooda nin kasta wax soo waayo inuu suuqa soo maro ee uu gaajado, war gurigii hebel baynaan ku qadinayna mariya, gurigii hebel ayaynaan ku qadinayna mariya. Waa guri khayr yaallo, albaabku furan yahay, dadka masaakiinta baa wax la siiyo, kaasoo war kaana geeya. Markaa nabigu sala allahu calayh wasalam haweenka si gaar ula hadlaya, wuxuu leeyahay: saliyeeya, khayr iyo wanaag isku barta, waxa weeye iska warhaya. Haweeneyda uga fara dhudhubanta ninka reerka jaarkay gaajoonaya, isagu ma ogaa, sheeku ku galaaya, habeen buu imanaya, laakiin iyadu waxay ka warhaysaa jaarka ku nool, cidda daruufaysan, cidda dhibaata hayso, cidda gaajoonaysa, cidda duruufeedu adag tahay, way ka warhaysaa, way u sheegaysaa. Wixii marka ay haysan waxbay ka bixinaysaa ee way siinaysaa. Bal nabigu sala allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu yihi: "Tahaadu taxaabu," ishadiyeeya waad isjeclaanaysaa, hadiyadaha isu geeya waad isjeclaanaysaa. Hadiyaddu waxay beeraysaa kalgacal iyo saaxiibtinimo wanaagi, hadiyadaha isiiya. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabigu sal isagoo dumarka la hadlay: "Yaa nisaa almu'minaat, haweenka mu'minaadka, laa taxqiranna, yaana yaraysanin, imra'atun haweeney, minkunna, idinka idinka midi, lijaaratiha, jaarkeeda u geyso, walow kuraacin haba noqoto karaacin, lafaha yare qoobabka adhiga ee la kariyo, shaatin, kuraaci shaatin, oo ama mijinta adhiga yare hoose ku socdo, oo waxa weeye la gubay, la dubay, taaba ha ahaatee, jaarkaaga waxba ha u yaraysanin, waxaad tari karto tar, buu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam. Qofkaa ugeey oo ka warhay ayuu nabigu sala allahu alay u sheegayaa. Xadiis aynu warinayo dhan waa xadiis saxiixa oo nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan oo nabigu ku hadlay weeyaan, culimaduna markaa inoo sheegay. Caashaa weydiisay marka, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah." Caaisha umulmu'miniin oo hooyadii mu'miniinta, waa haweene cilmi badan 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 ka tagtay, oo waxa weye saxaabada sixi jirtay, saxaabada sixi jirtay, oo waxa isku qabsadaan. Wuxuu leeyahay: Ma ikhtalafnaa fi shay ilaa wajadnaa xallan cinda Caaisha. Waxay leeyihin: ma jirto waxaan isku khilaafnay, haddiise uu jiro xalka iyo jawaabta saxda waxaan ku heli jirnay Caaisha radi allahu canha. Caasho nabigu 6 jir buu ku guursaday, 9 jirna uu kula aqalgalay, 18 jirna uu kaga dhintay. Cilmiga intaa leeg nabigay ka dhaxashay, hadday tahay cilmiga diiniga, xadiiska iyo qur-aanka, iyo hadday tahay cilmu tib, caafimaadka, oo nabiga sala allahu alay slam markuu soo dhaco xanuunsanayay, Caasho gurigeedu yaalay, dhammaan carabtii intay yimaadaan iyagu dawooyin sida ayay nabiga ohan jiray: "Baltaana siiya, baltaana siiya." Wixii o dhan bay kala baratay. Waxay tiri: "Rasuul Allah, jaarku inuu bataa laga yaabaa, jaar badan aan yeesho, keebaan hadiyadda ka horreysiinay? Jaarkaygu u badan yahay oo dad badan oo isnaqaano jaaraa jira, keebaan hadiyadda siiyaa?" bay ku tiri, "Yaa Rasuul Allah." Waxay leedahay Caaisha: "Qultu yaa Rasuul Allah, ina lii jaaratayni, laba jaar baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa abda, keebaan, fa ilaa ayihimaa uhdi, keebaan hadiyadda ka horreysiiya oo siiya?" Qaala: "Ilaa aqrabihimaa minki baaba, albaabka kuugu dhow ee kuugu sokeeya. Haddaan hadiyadda qaybsanayn, albaabka kuugu dhow ayaad hadiyadda ku bilaabaysa," nabigu sala allahu alay wasalam. Oo qofka kugu naban ee albaabkaaga ku dhegan kaa ku bilow buu leeyahay. Waa xadiis Bukhaari soo saaray. Markaas waxa weeye Cabdillaahi ibn Cabdi Mascuud wuxuu leeyahay, nabigaa weydiiyey sala allahu calayh wasalama, wuxuu inoo sheegayaa dunuubta la galo dembiyada ugu waaweyn, waxaa ka mida dembiga jaarka laga galo. Waxaan idhi buuri: "Yaa Rasuul Allah, ayu dambin acdam, dembi lagala keebaa ugu weyn, Rasuul Allah?" Qaala wuxuu yihi: "An tajcala lilahi nidda, inaad Ilaahay cibaadada la wadaajiso wax kale, sanam, sheekh, ama waxaad doonto."
Dembi la galo waxaa ugu weyn inaad Ilaahay cibaadada la wadaajiso wax kale, wa huwa khalaq, Ilaahay ku abuuray, inaad cid kale la wadaajiso cibaadada. Qultu ina dalika lacadiim, waxaan ku yihi Rasuul Allah, arrintaas waa arrin weyn. Qaala qultu uma ay, maxaa ku xigi waaya Rasuul Allow? Qaala an taqtula waladaka, inaad disho ilmahaaga, makhaafata an yadcama macak, adoo ka baqanayn wax kula cuno. Yani Carabta berigii hore ilmahooda way dili jireen faqri daraadi, qudhay ka jari jireen iyagoo ka baqanayla maxaa siiyaa u leey, maxaa siiyaa, markaa u dilaya. Hablahana noloshay ku aasi jireen iyagoona waxaan ka cararna inay ceeb noo soo jiido. Marka arrintaasuu nabigu kala hadlay, waxay ku yidhi, waxaan ku yidhi uma ay, qultu uma ay, keeba ku xigaan Rasuul Allah? Wuxuu an tuzaani xaliilata jaarik, inaad ka sinaysato haweeneyda jaarkaaga. Yani dunuubta waaweyn ee kabaa'irta waxaa ku jira inuu ninku haweeneyda jaarkiisa ka sinaysto ama xumaan ay wada sameeyaan, waa dunuubta waaweyn. Bal wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalama, sidoo kale tuugadu isku mid maaha buu yidhi, inaad 10 guri oon jaarkaaga in xaddo waxaa ka culus inaad jaarkaaga gurigiisa u dhacdood soo xaddo, taasaa ka culus buu nabigu sal alla alay slam. Waayahay, wuxuu inoo sheegayaa nabigu sala allahu alay hadaad jaar leedahay oo doonaysa gurigaaga inaad iibiso, inaad marka hore jaarka u bandhigto intaanad iibin. Jaarkaad u bandhigaysa, yaa iga iibsanaya, waxaan ku tala jiray gurigii inaan iibiyo, duruufaa timi, kanaa timi, cankana jira, ama sababtuu sheegay. Nin ka mida dadkii hore ayaa gurigiisii buu iibiyey iyadoo duruufi hayso. Waa dadkii hore taabiciinta. Lacag aad u badan buu markaa ku doonayay gurigiisa. Waxaa maqlay jaarkiisii, jaarkii baa u yimi, maxaa dhacay gurigooda? Haa, gurigii baan iibinaya bui, duruufay dhibaata haysa. Inteed ku iibinaysaa? Lacag aad u culus buu sheegay. Lacagtii buu dhiibay, wuxuu gurigaagana hayso, lacagtiina waa taasay qaado. Waa kumanaan doolar, haddaan malaayiin noqonayn, waa danaaniir, beri hore dahab baa la isticmaali jiray. Waa taasuu lacagti, gurigana hayso, lacagtana qaado, waayo waxaanan aamin ka noqonayn jaar xun iisoo galo adigoo kala waayo, taasaa igaga xun. Marka Carabtu waxay tidhaahdaa aljaaru qabla daar, intaanad guri iibsan ama dhisan jaarka horta iska eeg. Aljaaru qabla daar, intaanad guri dhisan ama guri kiraysan jaarka meesha warayso sida yihiin iyo dhibaatadooda iyo xumaantooda, ha ku gelin marka. Waayahay, waxa dhacay markaa inuu lacagtiina siiyey, gurigiina sidii uu kula joogay. Sababtu waa maxay? Wuxuu jaar wanaagsan buu ahaa buu yidhi. Dee mu malayn maayo adigoo kale inaan helaya, lacagtana qaado, gurigaagana ku jiro, duruufihii ku hayo lacagta ku dabara. Waayahay, waxaa jiray nin saxaabigo sidaasoo kale jaarku dhibay ku xumaaday. Nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu Rasuul Allah, ninkii jaarkii baa dhibaya, waan ka fadhiyi waayey. Wuxuu yihi nebigu sala allah wax kalaa samaynaya, alaabta gurigaaga taalo dhan dibadda waddada kusoo daadi, gogashii, sariirihii, weelkii, wax alla wixii banaanka dariiqa soo dhigay. Dariiqu soo dhigay, qof kasta waddada maraya, maxaa ku helay? Jaarkii baa dhibay, lacnatullaahi caleyh, Ilaahay musiibaa ku yimi, Ilaahay dee way habaaray. Ninkii baa maqlay waxaa habaar ku dhacay, uu soo cararay, alaabtii buu wuxuu yidhi intaan noolay dabadeed ku dhibi maayo, soo noqo, saamax. Sidii buu markaa waxa weeye xalkaa nebigu sal allah u sheegay ayuu waxa weye markaa ku badbaaday. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalama wuu inoo sheegay markaa in arrintaasu ay sidaa tahay, dhibaatada ay leedahay jaarka dunuubta laga gelayo. Bal wuxuu inoo sheegay nabigu xadiis kale in ninku ka sinaysto 10 haweena oon jaarka ahayn ayaa ka fudud inuu haweeneyda jaarka ka sinaysto ma xumaan ka sameeyo. Nebigu wuxuu inoo sheegay qofka muslimkaa iimaankiisu inaanu toosayn ilaa qalbigiisu tooso, qalbigiisuna aanu toosayn ilaa carabkiisu tooso. Wuxuu leeyahay nebigu laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu, walaa yadkhulu rajulun aljannata laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qofka aan iimaankiisu waxa weeye qofku waxa iimaankiisu tooso ilaa qalbigiisu tooso, qalbigiisu tooso ilaa carabkiisu tooso, janno geli maayo nin aan jaarkiisu aamin ka noqon dhibaatadiisa. Ma gelay buu nebigu qof janno geli rujul markaa nin maa waa dad oo dhan, haween iyo rag. Janno geli maayo buu nebigu sala allahu alayh wasalam qof Jaarkiisii ammaan ka waayey, ka fadhi waayey dhibaatadiisii, ma gelayo janna. Sala Allahu alayh wasalam nabigaa inoo sheegay. Rasuul saadiq almasduuqna nabigu sheegaana sidii markaas. Waxau leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam, dhibaata iman doonta akhiru zamaanka, jaarkaas nici doonaa, dhib baa iman doontaa, qofku jaarkiisu dili doonaa, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alay slam, qiyaama dhici maayo, saacadduna iman mayso, xataa yaqtula arajulu jaara, ilaa ninku dilo jaarkiisa. Yani calaamadaha saacadda ka horreeya waxaa ka mida buu yidhi inuu qofku dilo jaarkiisa. Jaarkii la yidhi xurmada lahaa dhowr waxaa soo xadiisa lasoo sheegay, aayadaha lasoo sheegay, Ilaahay ugu dardaarmay, nabigu ugu dardaarmay, ayuu aayad dili doonaa kawka ka sii. Maxaa soo raacaya? Wa akhaahu wa abaah, wuxuu dili doonaa walaalkii iyo aabihii. Qofku akhri zamaanka waxa loo dhowrayaa ma jirto. Wuxuu dili doonaa jaarkiisa, wuxuu dili doonaa aabihii, wuxuu dili doonaa walaalkii iyo aabihii. Waxyaabaa taagan imanka, dad badan baa waalidkood dilay, dad badan baa walaalahood dilay, dad badan baa jaar dilay, way badan yihiin. Marka waxaan iska joognaa waa akhiru zamaanka, calaamadii baa markaa taagan ee nebigu sala Allahu alayh wasalam inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay markaa nebigu inay arrimahaas iman doonaan akhiru zamaanka, oo qofku waxa weeye uu dili doono jaarkiisa, dili doono walaalkii, dili doono aabihii, dili doono. Waanay taagan yihin waxaas. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay afar waa liibaanta nolosha wanaagsan adduunku, afar baa ka mid ah. Arbacun min asacaada, afar waa liibaanta iyo sacaadada iyo rayraynta iyo faraxa. Kow, almar'atu saalixa, haweeneyda wanaagsan. Addunya mataac wa khayru mataaci mar'atu saalixa. Adduunku waa raaxo, raaxada ugu wanaagsanna waa Ilahay nusiya haweeney wanaagsan. Uu sii safarsanay xadiis kale wuxuu leeyahay waa tinta wanaagsan man idaa nadarta sarati, markaad iyada eegto farxad gelinaysa, haddaad maqan tahay nafteeda iyo maalkaaga ilaalisa oon khiyaameyn. Laba, waxaa soo raaca haweeneyda wanaagsan almaskanu alwaasic, guri waasic oo ballaaran, nolosha wanaageeda. Saddex, aljaaru saalix, in Ilaahay kusiiyo jaar wanaagsan. Afar, walmarkabu alhanii, in Ilaahay ku siiyo gaari wanaagsan, faras wax raaco raaco wanaagsan. Afarta haddaad isla sheegay nabigu, noloshii wanaageedii iyo farxaddeedii waa haysaa. Almar'a saalixa, haweeney wanaagsan, walmaskan waasic, guri waasic oo fasiixa ballaaran, waljaaru saalix, jaar wanaagsan oo ku dhibay, walmarkabu alhanii, gaari la fulo raaxada ama shay la fulo. Beriga hadda gaari jira, marka waxaa jiray faras baa jiray, dameer baa jiray, allahuma awr baa jiray. Waxaas afarna waa dhibaatada adduunka. Haddii afartaas ku helaan waa dhibaato. Maxaa ka mid ah? Arbacu min ashaqaa, afar waa dhibaato iyo hoog. Aljaaru suu waa jaar, waayo jaarka wuxuu yahay war walba ku dilay. Ninku markuu baxo maalin walba wuxuu ku fikiraya carruurtii, reerkii, talow talow talow, noloshiisa ma degan. Haween haddii guriga ka baxdo waa fikiraysa talow carruurtii, jaarkii kale. Waa yahay. Walmar'atu suu, haweene xun, caashayooma hadal uma soo taag, qaaq iyo quuq iyo dhibaato iyo balaayo sheegaysa, khayr male, xumaana kanaa jira, balaayaa jirta. Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim, markii Ismaaciil uu keenay Maka uu ka tegay isagoo yar, beri dambe kusoo noqday Ismaaciil oo guursaday calayhi salaam. Gurigii markuu yimi, haweeney ugu yimi inankiisa Ismaaciil uu qabo, wuxuu ku yidhi: "Kayfa xasileetiin?" Waxay tiri: "Balaayo baas baan nahay, waxba maanaan arag, wanaag ma jiro, balaayaa jirta, dhibaataa jirta, dama shidan kana oo keerke waxaasay shubtay." Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa Ismaaciil odaybaa ku yimi oo ku salaamay, wuxuu ku yidhi guriga catabadiisa bedel, khayir catabat albeyt." Catabada magaranaysa waa halkaas birtaa laga soo galo ilaa albaabkaas, taa iska bedel buu ku yidhi. Waa iska sugto. Waxay tiri: "Waan odaybaa meesha marayo uu ku salaamay, wuxuu ku yidhi guriga catabadiisa waa adiga dhaaf oo saddex laabo ku furay." Iyaduna uu sii taqaantuy. Mar labaad buu kusoo noqday, mar dambe kusoo noqday. Markaa Ismaaciil ku maqan waxay tiri ugaadhsi tegey. Markaa nolol kale ma ugaadhsi bay ku noolyihiin oo dee markay degeen waxaa ma jiraan. Haddana beri dambu yimi, wuxuu ku yihi: "Kayfa xaalu sidatin?" Waxay tihi: "Alxamdu lilah, naxnu bikhayr."
Sixati wacaafiya, waan wanaagsannahay, barwaaqaan ku jirnaa, bashash baan ku jirnaa, waa Ilaahay baan naga naqsanaa. Me Ismaaciil ugaarsi ku maqay? Waxaad ku tidhaa thabbit catabat albaab, markuu ku yimaada catabada guriga adkee. Waayo, waa u sheegtay, wuxuu waa adiga guriga ku dhagow, waxaad tahay qof wanaagsan, aabbahay weeyaan adigana. Uu sheegay Ibraahim calayhi salaam, wuxuu ii sheegay inaad qof wanaagsanta, guriga aad ku nagaanayso. Marka haween hadday balaayo u sheegto oon wanaag ma jirin, waa taasay la mid tahay, waa in catabada aad garanaysa. Waayahay, nabiguna uu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam xadiiskan oo kale oo lamida uu sheegaya xadiiska marka Ibraahim oo kale uu leeyahay dhibaatadu waa saddex: waa guri cidhiidhiya, iyo markab suu, gaadhi xun ama faras xun, iyo mar haween xun. Saddexdaa markaad aragto waan isdhaafsay bay nabigu sal alay slam. Waayahay, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo inoo asxaabta, qofka ugu wanaagsan waa qofka saaxiibkii wanaagsan. Yani qofka intuu saaxiibkii xidhiidhiyo u wanaagsan yahay, wax walbuu la qaybsanayo, waa qof qiimo badan. Ilahay agtiisana kaasaa khayr badan. Jaarkana waxaa ugu khayr badan ka jaarkiisa u khayr badan, Ilahay agtiisa kaasaa ugu khayr badan. Wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayru min jaari, jaarka ka ugu khayr badani waa ka jaarkiisa ugu khayrka badan, ugu wanaagga badan, ka warhaya, weydiiya duruuftooda, dhibaatadooda, sida yihiin, xaalkoodii wuxuu ku jiro waraysta, waa qofkaasaa khayr badan bay nebigu sala alla alay slam. Wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allahu alay dad iska dhargaan, cuntada daadiyaan, jaarkiina waxa weeye uu baktiye, qofkaasu iimaan malag wey nebigu sal alla alay slam. Qofka isagu dhargay, jaarkiisa inuu gaajo ku seexday, iimaankiisu waa shaki ku jira. Wuxuu leeyahay laysa almu'minu aladii yashbac, mu'minku maaha ka iska dhargaya, wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, jaarkiisii ku nabnaana gaajo uu la seexday. Waa xadiis markaa Bukhaari ku saaray fi Adab Mufrad, Albani oo saxiixa. Marka waxa weeye ka warhayuu leeyay nebigu sala allah alay jaarkiisu. Xadiis kale wuxuu leeyahay laysa almu'minu aladii baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun wa huwa yaclamu. Maaha qofka muslima qof iska waabarista habeenkii kadib aroortii iska soo tooso isagoo og jaarkiisu inuu gaajoonayo. Waa inuu ka hayso dhibaatadaada, ka hayso, bal maraq baadan siin, maraqaaga haysee, bal dhibaatadu ka yarayso. Waxaad arkaysaa dad geesaha iskula jira, carruur isku laynaya oo jaara isku xumaaday, aan isla hadal, isxidhiidhin. Sababtu waxa weeye waxbay isku seegeen, ama carruur ba isku seegeen, ama hadal ba isku seegeen, ama loo kala sheekeeyey, ama uskubaala ku shubtay, waxbaad kusoo daadisay, waa la isku haystaa. Marka jaarka Ilaahay aynuga baqano, haweenku gaar ahaan jaarka ha ka warhayaan, ha xidhiidhiyaan, ha isu yimaadaan, ha iswacdiyaan, Ilaahay isxasuusiyaan, waxa weye waxay isu sheegaan, tii qalloocan hala waaniyo, loo tago, markaas hala issaamaxo. Qofku jaarkiisa intuu ku xun yahay janno way ka fog tahay, siduu nabigu sala allahu alay wasalam sheegay. Marka baaraka allahu fiikuna, aynu nafteena nafteeda u dardaarmayna inaynu jaarkeena wanaajino. Nabigu xadiis buu leeyahay, nin saxaabiga ku yidhi inaan wanaagsanay maxaan ku ogaanayaa yaa rasuul Allah, sideen ku ogaanayna qof wanaagsan? Wuxuu yidhi jaarkaagu hadday ku yidhahda waad wanaagsan tahay, waad wanaagsan tahay. Hadday jaarku kaa cadayna qofkaas waa nin xun, waad xun tahay. Saasuu nabigu sal u jawaab xadiiskaas. Markuu saxaabigaas weydiiyey, nabi allo maxaan ku garanay inaan wanaagsanahay? Wuxuu yidhi jaarku hadday ku yidhahdaan waad wanaagsan tahay, khayrkaa sheegtana waad wanaagsan tahay. Haddii jaarku ay dhibaato kugu sheegaan iyo xumaan iyo dhib iyo balaayana, saasaa tahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka aynu iska ilaalino, xataa hadduu ku dhibo adigu waxa weeye inaanad dhibin. Nabiga sala allahu alayh wasalama jaar badan baa dhibi jiray, idaafadda iyo xashiishka iyo dhibaatada ku tuuri jireen, wanaag buu ku qaabili jiray. Waa kii nabigu inankii yaraa yahuudiga dhibi jiray, isagoo markuu waayey ayuu aabihi ku yidhi inankaagi, wuxuu yihi waa xanuunsanaya. Nabigu u galay sala allahu alay wasalam, isagoo naftu ka gurmayso uu dul tegey. Markaasuu yihi qul laa ilaaha illa allah ashhadu biha, Ilaahay saan agtiisa kaga markhaati kaco. Aabihi saa eegay, aabihi wuxuu ku yihi yahuudi atic Abalqaasim, Abilqaasim wuxuu ku leeyahay yeel. Kii yaraa waa shaatay, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Wuxuu leeyahay nabigu Ilaahay baa mahadle naar igaga badbaadiyey qofkaa yara jaarka.
Abu Xaniifa raximahullah, imaamkii weynaa, wuxuu ka seexan waayey nin jaarkiisa oo ku heesayo balaayo ku dhegaysta ku qayliya habeen khamri ka dhergo. Waa la xidhay. Waa mee wuxuu baryaan qayladiisii maan maqalay mee wuu xidhayay baa la yidhi. Jeelkii buu tegey, soo damintay, wuu soo daayey, gurigiisii buu keenay. Waa jaarkaygii buu yidhi. Maalinta inankii ugu dambeysay khamri iyo dhibaato ugu dambeysay siduu ku toobad keenay masaajidka ku yimid. Nin kale oo Sacuudiya wuxuu yihi waxaan tegey waddan, waxaa laygu yidhi markaas nin baa lay sheegay aan salaada iman oo khamri iyo xumaan sameeya gurigaa ku jira. Waxaan ku yihi gurigaasna waxa la hortegin war sidee tahay miyaad waalanti ninkaas ummadu ka soo baxay salaadii masaajidna lama soo qaado war iska joogaan ku yidhi. Waan u tegey soo guriga hor fadhiya salaam salaam calaykum khayr. Waxaan nin cusub oo waddanka yimi, waxaan maqlay inaad nin aada u wanaagsan tahay, jaarka ku ammaanaya, nin aada u khayr badan oo fiican tahay. Ninkii baa yaaba saas u egay, caawana aniga dii casuumanta, caawa aniga ayaad ii casuumantooda waxay la cunaysaa. Ayaa uu u yeedhay, waa yidhahda markii uu yeedhay gurigiisu keenay, casho weyn buu samey. Wuxuu mee dadka wuxuu yidhi adigaan ku maamusan, cid kale ma maamusan, adiga wanaagkaaga iyo khayrkaaga la maamusan. Uu cashadii wada cuneen, uu sheekeeyey, ammaan buu u sheegay. Waxa weeye wuxuu yidhi markii aan ka imi ayuu ninkii intuu maydhay toobad keenay, salaadiisi waxaa isagoo saf hore ku jira. Maalintii ugu dambeysay buu xumaan iyo khamri iyo jaar u dhibo. Dad qaar badan oo sidaa haddii loogu tago wax loo sheego isbedeli lahaa baa jira. Haddii il gaar lagu eego la idhaahayo ama iska eego balaayada meesha maraysa tiibaa ka socota caynka, way kasii daraysaa ama way fogaanaysaa. Haddii qofka loo tago wax loo sheego, la waaniyo, la booqdo, la xidhiidhiyo, inuu isbedelo waa laga yaaba. Toobad keeno, Ilaahi subxana wa tacaala soo noqdo. Ilaahi subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena dhaafo, ila Islaam inagu dilo, ilahi nagu soo nooleeyo. Ilahay fitan iyo masaa'ibta waxaysa Allah ina hareer mariyo. Diinteena Ilaahi subxaana wa tacaala ayna baro, aynagu nooleeyo noo muslima, aynagu soo saaro, aynagu dilo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Dhammaan waa la soo saaraya, dadkooda way soo saarayaan waddadii ama Ashcariyiin la yidhaah. Marka cuntadii la tuulo, yataqaasamuuna bisawiya, waxay u qaybsanayaan si isleeg. Hadday 100 qof yihiin oo 50 cunto haya, 50 aan waxba hayn, 50kii meesha lagu shubay baa intay u qaybsanto la siinaya qof walba galaan galaan yar la siinaya, way noqonaya. Markaa wuxuu leeyahay anigu ka mid, fa inii minhum fa inahum minii wa ana minhum, kuwaas aniga waa iga mid, ana ka mid baan ayuu Nebigu sal alla alay slam. Amaanaya wanaag ay samaynayaan iyo siday ugu warhayeen dadkooda baahan ee fuqarada buu nebigu ku ammaanaya sal alla alay wasalam. Waayahay, wuxuu leeyahay nebigu ma doonaysaan in Ilaahay idin jeclaadiyo rasuulkiisu?